Ciidamada deegaanka Macawisleyda waxay la wareegeen degmada Ceeldheer oo muddo 15 sano ay ka arrimaha gacanta inaysan dib dambe ay isugu soo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ee kacdoonka ka dhanka kooxda khawaarijta ayaa saakay waxay gacanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya soo geliyeen degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere oo ka kala tirsan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Haddaba maxay ka dhigan tahay taasi Al-Shabaab oo sii baxayso gobolka Galgaduudna ee Galmudug ee noqonayso mid ka baxda gacanteeda inta badan? Waxaana jirto arrintaani oo ah dhowaan ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa arrintani.
Maanta aniga aan idinkaga tagaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigoon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna.
Ballanqaadkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale dadka shacabka kacdoonka uu fuliyeen kooxda khawaarijta Ceelbuur ku jirtana go'doon iminkana ay tahay. Waa warbixinteena aan islamarkaasina ku qaadaa dhigi doono ay u diyaar garooba ayadoo faahfaahsan. Saakay waa berigii ayaa waxaa lagu waabariistay qabar ka wanaagsan midii ka soo yeeri jirtay gobolada Mudug iyo Galgaduud, deegaanada ee gacanta khawaarijta ku jireen ee Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale halka loo yaqaano Xaradheere. Waxaana saakay dhowr jiho oo dagaallo qorsheysan Xaradheere ka soo gala ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanayo kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Kooxda oo iskaga carartay halkaasi intaysan soo galin ayaa waxa ay sameeyeen in ay halkaasi dadkii ku sugnaa shacabka ah ee ka bixiyaan muddo 48 saac ka hor, iyadoona wararku la sheegayo in dhulka miine ay ka buuxiyeen, sidoo kalena celashii biyaha sun ku shubeen, balse ciidanka dowladda ayaa gudaha u galay. Agaasimaha idaacadda codka ciidamada qalabka sida Maxamed Muuse Maxamed oo ku sugan goobahaasi, gaar ahaan Xaradheere, ayaa waxa uu ka warbixinayaa qaabka ee wax u dhaceen iyo sidoo kale xaqiijinta ee qabsashada degmada qadiimiga ee Xaradheere istaraatiijiga ah.
Maanta waxaa suurto gashay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xireynta deegaanka ay markaasi maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, oo ah degmo xeebeedka ee gobolkaasi Mudug.
Dhanka kalena xalay ayaa waxaa dhacday duqeymo dhanka iyo Galcad, islamarkaasina waa berigii gacanta dowladda Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee ka ruqaansaday markii horeba xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo Masagawaa ku sugnaa iyo Cigo ayaa u suurta gashay in ay qabtaan Galcad, iyadoona halkaasi oo dadkii degnaana ee horey ugu kaxaysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab miino badan ay ka buuxiyeen, balse ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa u tababaran ee u carbisan miino bixinta ayaa ku guuleystay miinooyin dhowr inay ka saaraan, balse waxaa loo diiday in halkaasi ay ahaadaan kuwa Ceeldheer kasii fadhiisin ka samaystaan. Waxaana suurta gashay in lagu sii tillaabo Ceeldheer islamarkaasina ee gudaha ee loogu galo. Waxaana halkaasi ee ka cararay kooxihii khawaarijta Al-Shabaab oo in muddaha Ceeldheer ku sugnaa oo halkaasi dhibaato iyo horumar la-aan ku haystay dadka shacabka Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid ah ciidamada dadka deegaanka oo ku sugan Ceeldheer oo la xiriirnay ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida tan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, nastaciin calaa umuuri. Sababta ciidamada deegaanka Macawisleyda waxay la wareegeen degmada Ceeldheer oo muddo 15 sano ay ka arrimaha khawaarijta Al-Shabaab. Galabtana waa ka xuruubeen oo inaysan dib dambe ay isugu soo.
Waxayna noqonaysaa mar haddii ee Galgaduud labadii degmo ee Galcad iyo sidoo kale ee dhanka iyo Ceeldheer ee bari ee kooxda gacanteeda ka baxday in muddana ee ku sugnaayay halkaasi tan iyo markii laga soo bilaabo ee qabsadeen ee 2009-kii Xaradheere oo ahayd fariisin in muddo ay ku sugnaayeen madaxdoodana ay degnaa jireen, ayaa waxaa gacanta dowladda deegaanka maanta soo gashay muddo 15 sano kadib. Waxay halkaasi la bilaabanaysaa in halkaasi khawaarij Iyo weliba dhibaateyntii dib u dhici laga suuliyo. Haddaba deegaanadan iyo degmooyinkan kooxda ay waayeen ayaa waxay soo xiraysaa albaabkii ku aadanaa dhanka iyo weliba in ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan Galmudug, gaar ahaan gobollada dhexe, waxayna ku waayeen in ay maamulaan degmooyin dhowra in muddo ay ku sugnaayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhowr jihooyin kaga sugan dhanka iyo weliba halka degmo ee Ceelbuur ay ku sugan yihiin, waxaana naqanaysaa mid Ceelbuur iminka u muuqato inay ku jirto go'doon. Ma dagaalami karaan mar haddii dhanka iyo weliba Dhuusamareeb iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba Maxaasna ee laga soo wasaaran yahay. Ceeldheer dhankeedana maanta haddii lagu jihaysto waxay naqanayaan guud ahaanba kuwo go'doon ah oo una isdhiibaan oo keliya waddada ay ugu furan tahay. Hugun ciidamo ah oo iswato dhanka Galmudug, sidoo kale dhanka iyo weliba dowladda iyo dadka deegaanka oo ku wajahan in ay weeraraan dhanka iyo weliba Ceelbuur, waxayna noqonaysaa in haddii ay dagaalamaan go'doon madax laga wada jaray noqoto. Waana midda u saamaxday maanta diiradda in la saaro istaraatiijiga Ceeldheer iyo dhanka iyo ku aadan Xaradheere. Ciidamada Galmudug oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq waday ayaa waxay ahaayeen kuwa qorshaha ku hayo sidii ay u gaari lahaayeen Ceelbuur, waxaana dhowaan ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaaray, islamarkaasina maamulka Galmudug deegaana ka mid ah iyo Hirshabeelle ayaa halkaasi Wisil wuxuu kula hadlay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda iyo dadka deegaanka, uuna u ballanqaaday in dallacsiin iyo darajooyin la siinayo kulankan kulanka xigo haddii lagu kulmo dhanka iyo weliba Xaradheere.
Lanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigoon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna. Garaadana waa mudantihiin, biladana waa mudantihiin, waana helaysaan insha Allah. Haddii alyira way imaanaysaa. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid a deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis. Degdegsiyayayna gelina nimankaan iska qabanno, yaana wax kale adduunyo kale iyo damac adduunyo kale. Darajada xaggee lagu sidan? Title haddii la helo xaggee lagu qaadan? Anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waa taasaa, helikobtaradaasaan saaranahay. Haddee aan muxuu ahay aan isxorayno. Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigoon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna. Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maa, dad badana muxuu ahay.
Balse waxay noqonaysaa in markaani Ceelbuur loo jihaysto, waxaana caawa farxad ah in Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad iyo sidoo kale dhanka iyo weliba magaalada xeebta ee qadiimiga ah ee Xaradheere ee noqoto mid nicaawda dowladnimo iyo dadka Soomaaliyeed gacanteeda soo gasho.